Aro, hallow, hallow, waa ku maqlayaa. Asalaamu calaykum. Maya, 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 ma anfici karto. Hamaansi waana dila afkaan taxsiga ka gaadoynaa. Rafaadaa jira magaalada, busaaradeeda aaday u kacsan tahay. Anaa ku idhi meel fiican ma marayso, meel xumo halis ay maraysaa. Doorashadiina waa bilaabatay. Soo dhammaynaa insha Allahu tacaala. Busaaraddan aan kala kaagacin horta meel aan iska saarno.
Waa kana meeshaan ku daldalma aniga. maanta dhan aan Raadinaa, raadinaa, raadinaa.
Ahlan, ahlan, ahlan.
Maxaa kugu dhacday?
Ma fiican tahay gacantay?
Waa fiicanahay.
Caafimaadkaada boos.
Alxamdulilah. Maanta dhanaan ku raadinaya.
Haye, ii waran, ii waran.
Wallahi waa fiicannahay, alxamdulilah. Walaalow gacali, waxaan la yaabana maanta dhan jidka intaan soo socday keligiyaa isla hadlaaya.
Oo isla hadlaysa?
Haa.
Haye.
Ada taleefon aan ku hadloosa, ani keligiyaa isla hadlaaya.
Waa isla hadlaysa.
Waxaan iskula hadlaayay niyahow doorasha socoto.
Waa ogyahay.
Waa ogtaha maho?
Haa.
Doorashadaasaa socoto, waddankii wax walbaa ka socdo, haddana kaaga darna busaarad maceeshadii kor ay u sii kacday. Waa la yaabaya niyow, see wax loo wadaa?
Ara, waa runtaa, ha nixin hana cabsanin.
Haye.
Wax sax oo toosnaad sheegday.
Nacam.
Warkan waa jiraa.
Haye.
Magaaladana laba ribaarto ayaa loo kala baxsan yahay.
Waa gartay.
Kuwaana waa cunaan, waa cabooyaan, maka qasna istakiinkoodaa wow eh.
Haye.
Kuwaana gaba mashhuurin waa sideen oo kale.
Waa gartay.
Magaaladii kaala argaan kule karaa cariiri iyo kulaal zaa'idaan dareemaa weliba.
Si fiican.
Sidaad adiga keligaa u soo sheekaysta, aniba keliga iskula hadlay.
Waa gartay.
Marka noloshaas sidin wax ku dabari lahayn fikraddeeda waa inaan meel iskula dhignaa.
He walaalow, maxaa tale eh? Bal tala noo keen, adaa nin rag eh, tala noo keen.
Laakiin aniga maskaxdayda aad iyo aadaan uga shaqaysiiyey.
Waa gartay.
Meelo badan, albaabo badan waa furfuray.
Hay, wax nacfila ma ku jiraan he?
Waxaa ii soo baxday inaan brograam samaysano.
Waa gartay.
Gacalkay, qorshaha aan soo dejiyey waxaa sii hayay.
Hee gooyow.
Ilaah baan kugu dhaariyey, bishii laga soo baxay meeqaa musharax madaxweyne is soo xaadisay?
Abow, abow, waa ma cadadnaa walaa xisaab waaye.
Axsanta, afkaada caana lagu qabaye.
Hay.
Haddeertaana weli waa soo socdaan.
Haddana?
Haa.
Waa gartay.
Intaas isa soo xaadirinayso, musharax madaxweyne doonayso ama rabto, Ilaah baan kugu dhaariyaa, xafiis ay ku xaadiraan ma loo baahno.
Fiiri.
Hee.
Waa qaldantaa gooyow.
Haye.
Nin madaxnimo u tartamaya oo madaxweyne isku soo sharaxay xafiis waa u haystaa. Maxaa anaga xafiiska inooga baahan yihin muxuu yahay?
Axsanta, aan warku siiyo iyo kaa wasbixin.
Hee.
Musharaxiintan kuu sheegaan kuu tirinaye, xafiisaan u furanaynaa annaka.
Hee. Oo madaxweyneyaasha rabaan?
Haa.
Haye.
Markaan u furanno, xafiiska waxaa loogu magac daraa amaba looga dhigaa horseedkiisa xafiiska su'aalo weydiinta musharaxiinta madaxweynayaasha.
Hee. Haye. Hay, wallaahi waxaad u suubisa boor fiican.
Gacalkay, misidaan mid waliba u diraynaa, mid waliba misidaan u diraynaa xafiiska su'aalo weydiinta. Qof waliba musharax ah wixiis qaba lahaa waxqabadkiisa meeshii laga weydii lahaa xafiis aan samaysanaynaa.
Su'aalaan ku siihaa marka.
Isii.
Su'aalaan aan kaa rabaa, iiga jawaab.
Haye.
Su'aashu waxay tahay, nin madaxweyne isu soo sharaxay adiga see ku ogaanaysaa lambarkiisa yaa ku siinaayo, macluumaadkiisa asiga uu damacsan yahay inte ka heli?
Haa. Adiga barnaamij markaad wadid bilaawgiisa iyo dhammaadkiisa haddaadan heli karin maba la galabo. Aniga barnaamijkan anigaa bilaawgiisa iyo dhammaadkiisa isku soo duburiday, anigaadna iga taqaanaa ee nawadii. Laga bilaabo saacaddan xafiiska su'aalo weydiinta musharaxiinta madaxweyneyaasha doonayso rootigan meelas fuula.
Nakeen, nakeen, waa dadaashay.
Hey, bacdu kacnow.
No.
Haddana oo xafiiska su'aal weydiinta musharaxiinta madaxweyneyaasha kow. Haddana aaqal cunaay arfaay aan madaadiye haaran madaare iya aan bahi war ma jira xafiiska aan bahi aan markuun hey.
Xafiiska su'aal weydiinta musharaxiinta madaxweynayaasha. Ar aniga waaba liisoo xasuustay madaxweynenima inaan isku sharxo anoo rabi. Haddii liisoo xasuustay xafiiskan tegaa waa iska xaadarihaa.
Assalaamu calaykum jamaaca, waa nii salaam.
Madaxweyne, soo dhawow.
Mininkaa mininkaa waay, xafiiskan ku soo dhawow.
Musharax madaxweyne, soo dhawaaw.
Waa dhowahay.
Tafadal, waxaad war haysid soo day.
Awaaye caana dhammaaye, xaaraan ma cuno. Waa salaaman tahay adig iyo maamulka iyo dadka hoosha kula wada howlwadeenadaada qaranka u adeegoo siin.
Kayga aad u dhegaysta xokeenay.
Diyaar fiican.
Su'aal kastoon weydiiyo jawaabtuu ka bixiyo iyo su'aal labaadoon weydiiyo iyo jawaabtuu ka bixiyo, wax weliba ani asagana dhex maro waa inay goojo iga fakanin ee qoraal aad ku samaysiin.
Diyaar.
Diyaar, diyaar.
Warkaas ma idinku socdaa?
Haa.
Ha cabsanin. Su'aasha koowaadaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama madaxweynenimo isu soo sharaxday, dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada inaad wax u qabato aad jeclaysatay, awalan adiga jaamacaddee ka soo baxday?
Horta aniga jaamacad waa ka soo baxay, shan jaamacaan ka soo baxay.
Shan jaamacadaa ka soo baxday?
Haa.
Haye.
Shiikh Shungule, shiikhiisa, shiikha dhale, shiikh yarihi, shiikha gaabnaay, shiikh dheere, intaas culummada camaamada qaaday oo u taagan in bulshadan akhlaaqdooda iyo wanaagooda ay mar walba ka fikiraan, jaamacadaha ay dhigteen aan ka soo baxay, jaamacadaha ugu saree. Haddii aan nahay horta waddankan dadka camaamadaha wado waa la xaqiri. Waxaana ku sheegaa oo Gaabe Muuse anisina, aniga ah madaxweyne oo camaamad wato weli lama dooranin, laakiin waxaan rabaa markaan le inaa igu barooweysiin madaxweyne camaamad wato in waddankan kursiga la saaro. Waxaan ku sheegaa meelaha diiniga dhan horta koraan u wada qaada. Waxaan ku sheegaa wax qaaqaawan badda iyo waxaan dadka dhan meelaan saara.
Gartay. Axsanta.
Dadka dhan jalbaabaan u gelinaa sida gabarta camal ina shareeray qaadanaya. Mudane, warka waa kuu badiyey. Waddankan wuxuu ku hagaagaa inay camaamada kor ahaato oo waddankan dowladnimo oo fadhisa ku helaa. Haddana shiikhyaal badana isugooyo. Aadaa u mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay su'aalaha i weydiisay. Dalka iyo dadka waxa uu qabanaa insha Allah kheer ya. Camaamada kor Allah ka dhiga, camaamada kor, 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 kor.
Yes, life.
Everything is okay? Guys?
Yeah.
Okay, oh my God. Wadankan 30 sano adiga, mean 30 years ayuu gadaal u dhacay. Wax baan qabanaynaa insha Allah. Wax baan ka qabanaynaa. And yes, aniga waa taqaanaa malaynaa.
Si fiicanoo weynaan ku aqaanaa.
Anigu musharax baan ahay.
Waa dareensanahay.
Musharax madaxweyne baan ahay.
Axsanta.
So I know, waan ogaaday message-ki baan ka arkay this in xafiiska iyo halkan oo yahay. You know?
Aroo musharax yaasyaas waa iga dhammaatay, waa bogaye. Wax qabadkaada ii boobsii.
Okay, now, right now, not that. Macnaha wadankan 30 years ayuu gadaal u dhacay. Because aniga waan soo joogi waayey aniga qurbaha in wadankayga hooyo aan wax u qabto. Wadankan waxaasaan ka dhigay waa dadka garka iyo shaarbaha lahaa. Waad fahantaa malena?
Yeah.
Wadankan waxaa qurbaday oo hoos macnaha mid down, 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 down ka dhigay waa gar iyo shaarbo. Aniga and show me, fiiri, gar iyo shaarbaan leeyahay.
No, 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 no.
Gar masha gar iyo shaarbaan leeyahay.
May.
Ya, macnaha tiinkeyga ani aqoon baan leeyahay, wax baan soo bartay, si psychology baan u arkay. Means waxaa loo baahay dadka garka iyo shaarbaha lahayn inay waddanka wax u qabtaan. Walaal, ma gar iyo shaar baa igu yaal? Ma gar igu yaal? Fiiri, fiiri, ma gar baa igu yaal shaarb? Okay, good, gar baa igu yaal shaarb? Show me, ma gar igu yaal shaarb?
No, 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 no.
Anigoo kale waddanka wax qaban karo.
No.
Qor, qor.
No.
Qor, qor, right, right.
I
Yeah, no, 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 right. Gar iguma yaalo.
No, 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 no.
Walaal, gar iguma yaal shaarb.
No.
Fiiri, fiiri, eeg, eeg, ma gar baa igu yaal?
Bes.
Aqoon baan leeyahay aniga.
Bes.
Nin aqoon baan.
Waad fiican tahay.
Anigoo kale waddanka
Adigoo kale.
Yes, yes.
Assalaamu calaykum. Sug, aniga koo hore wal yar le.
Anaa kaa horeeyo.
Maya, sug walaalkay.
Wax yar walaalkay.
Walaalkay. Ani masad aniga kintireedaad masad mobilka fiirim ka erna. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ma faylaha?
Soo dhawaada. Soo dhawaada.
Alxamdulilah, maasha Allah. Horta xafiiskan xafiis maasha Allah oo maartay xogeyn fayla roga maartay buugsho iyo qalinsho haysadaan, maasha Allah maartay
Musharaxiinay, waxba alla baqinoo horta qalbigiina qaar u sheega. Labadiinaba shaqadiina waa ladin fulinaa, waxqabadkiina waa ladinka kontrola, waa ladinka qoraa. Haddana iska kala sugo, samra, hadal adiga.
Ma isfahanay, alxamdulillah, isfahan so eeda maasantiin ee sugay khudbi hayne.
Tartiib, tartiib.
Tartiib, please.
Tartiib.
Horta ani maartay oo Ingiriiska, Soomaaliga ee suga tartiib, Faransiiska, Itoobiyaanka, Carabiga, ma Ameerikaanka intaasaa baraday.
Hay, tartiib.
Aa soo baratay.
Haa, way fadee dalkuun in maaragtay dhalinyarada shaqa la'aan hayto in luuqadaas aan baro. Markii aan baro, way fadee dibida maaragta qurbahan iyo baxan turjumaan meelo ay ku shaqaysadaan kastay.
Fiiri, waxaan ku weydinaa, dadka jeexle miyaa mase nusle maa masaafurinaysaa oo wax soo baraysaa mase dadka dhammaantooda wax baraysaa?
Haa. Aada la aada hal qof, hal qof maal isin haad maartay meel wadanka munkutaba kulligiina sin wadayaan.
Kulliya.
Hal qof may ka reebo baalka munt ay habad likridi haddii isin loo batan may dagaalka dhiye ay lela dagaale.
Axsanta.
Ya ay lela dagaale.
Axsanta.
Isin dhan hal qof ma ka reebo.
Axsanta.
Taasa sin ogtaanay.
Axsanta. Axsanta, haddiidna igaga qorteen kanko iga yaabiyasaye, Allah yacizak, marba haddiisna dhaafe aan ku soo jeesta musharax madaxweyne.
Maasha Allah.
Waxaan ku weydiinaa kaa rabaa dalkan iyo dadkan iyo diintiisa inaad wax u qabatood madaxweyne u noqoto ayaad halkan usoo fadhiisatay.
Nacam.
Waxaad u qabanaysa intan kuu soo sheegay adigoon barxaynoo dhaay saafi ee siinaysid, afkaada aan ka maqalno. Tafadal, soo dayso hadal.
Horta waddankan waxa hoggaami karo oo dhisi kara waa nin shaarba leh.
oo hoggaami karo oo dhisi karo Nin shaaruba leh.
Waa dhisaa magaalada.
Ii wad sheekada.
Shaarbihiisa sis u dhisi as magaalada u dhisaa.
Axsanta, wixii shaaruba leh.
Haa.
Adina shaaruba la'aanaa tahay.
Aniga shaarba waa soo yeelahaa.
Haye.
Ninkan hadda igu horeeyey waxaa siri dadka dhan waa wadaa.
Haye.
Aniga dadka ase aswaday dhanaan joojihaa.
Waa joojisay.
Meeshooday joogayaan.
Waa joogeen.
Magaaladaa lagu dhisaa dadkaas.
Waa lagu
Dadka as sheegaya oo tuugada iyo magaalada ku jiraan dhan shaqaa loo yeelaa, tuugsas wax waxada.
Waa loo sheegay.
Yaa.
Waa loo sheegay.
Dalka wuxuu ka dhismi la'yahay oo iska raaci la'yahay waa camaamad iyo gar. Shaar baa la rabaa. Diiftan magaalada waxay ugu bixi kartaa in shaarba la keeno. Anigaana diyaar u ah, anigaana diyaar u ah.
Horta aad iyo aad aa mahadsantihiin. Dantan lahayn iyo ulajeedkeennii siday aheyd ayay u fushay. Qorshahana waa qorshe toosan, dalka iyo dalkana ay ku dhismaayeen, anakana aan ku dhisanno, cawadana ku hurdayno. Waajibaadkeena waan gudanay. Adduunya haddii aad iska joogtood iska joogto, cambuulo gubatana waa arkaysaa. Dad kale nooc nooca indhihiina ma saarteen? Bal kuya midkoo waaba dadka dhammaan bu wada qaxaynaa kuleeyahay, qandaraas baas kusoo qaatay. Bal midkoo kale salbacoo kale kuleeyahay, baddaan dhammaan macaynaa, biyaha webiga xataa waa macaynaa kuleeyahay. May kaale intay noo wadaan?
Sokoraa u buuxdo.
Ko waxaasbu ku leeyahayba shaanub iyo garaab waddankaa maceey iyo acmaamad waxba. Mid waxaas ku leeyahay shaanub baa loo baahan yahay. Intaasoo dhan ulujeedkeena waa fahanteena malaynaa, waa noo fulay baczu kacnow. Waxaan idin sheegayaa, magaalada laba ribaarto ayaa ku nool, ribaarta eber oo waxbaba haysanin iyo kuwa maraqooda iyo rootigooda isku dhex jiro dhacda ku hayaan. Kuwii dhacda ku hayana hadda ka mid noqona xafiiskeenaan ha jira ha joogaan idin leeyahay. Waxaan idin ogsanahay shaqo wacanaa idin leeyahay.
Xafiiskeen ha noolaado.
Ha noolaado, ha jira ha joogo.
Xafiiskeen ha noolaado.